Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xarunta ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Sida ay warbixintan soo socota ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Gaarigani oo nuuciisa uu yahay isbaashiya, islamarkaana laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayaa ku qarxay afaafka hore ee xarunta Fiish Taraafika, iyadoona waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad ku hor ganacsanayay afaafka hore ee xaruntaasi, sida uu u sharaxay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Xalane tirada rasmiga ah ee dhaawacantay iyo kuwa dhintay.
Xarunta ciidanka wadooyinka ayay qarxiyeen. Laba nin oo shabaab ah oo gaari kaariba wata ayay ahaayeen. Gaarigii bay iridda ku qarxiyeen. Halka waxaa ku dhimatay saddex askari oo ciidanka wadooyinka ah ee bisha taraafiko. Labadii nin ee shabaabka ahaydna mid waa isqarxiyey oo naftiisau halligay, kii kalena asoo raba inuu inta gudaha soo galo wax dilo ayay ciidanka geesiyaasha taraafikadu ay madaxa xabad kala dhaceen. Taasna waa guul, asigoon hamigow lahaa gaarin ee markuu iridda birta ka soo gala bay xabad la dhaceen. Waxaan leenahay askarigii dilana waxaan rajeeyay inuu dallaco. Waxa weeye dhibaatadii uu rabay inuu ciidanka gudaha inta soo galo wax dila ayay ahayd, taana adeer may suurtogelin oo ciidamadu way dileen. Waa hadda arkaydeen meeshuu yaallo, markhaati baad ka tihiin. Sidoo kale waxaa dhaawacmay ilaa 8 qof oo shacaba oo dadkii xaafadaha degdeganaayo gaariga qaraxiisa iyo fanfaniinka u tageen.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa waxa uu sheegay ay ku guulaysteen in gacanta ay ku soo dhigaan laba ruux oo soo dilay laba qofood oo shacab ah. Mar kale waa kan Cabdifataax Xalane oo arrintaasi ka hadlaya.
Niman laba mooto watay oo mooto saarnaa ayaa qolo kaleoo mooto wadatay ay labadii qofba dileen. Markay dileen kadib ayagii baa la daba kacay. Haddeer ay ciidamadu soo qabteen kuwii wax dilay iyo hubkoodii. Iyana guul ayay ahayd. Maalmahan ammaanka markii gobolka in lagu wareejiye la hamiyey, saan u fashilinayno oon shabaabka iyo waxyaabaha oo ugusta iyo kuwa arxanka daran aan gacmaha uga soo xirina waad arkaysaa. Marka guul baan adeer idiin rajaynaynaa. Ciidamaduna waajibkeeday guteen. Mar haddii wax dhacaan khasaara wuu imanayaa, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa qadar rabbiyoo dhacayday iyo qof inuu dhiiggiisu baxa ay qornayd ayaan ka soo qaadaynaa. Aad baa looga adkaaday ugus.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay sheegayaan inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba lagu soo qabto falalka amni darre ee muddooyinkan dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.